Dunida Muslimka saaka waxay tahay maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Intii aan shalay fursadda u helin inay istaagaan banka barakaysan ee Carafa, waxay shalay la soomeen maalinka sagaalaad ee bisha Dilxigga. Masjidka Jaamaca iyo Masaajidka Munawar shalay Jimcihii kadib waxaa lagu dhawaaqay in maalinka beriya ay tahay maalinka sagaalaad ee bisha Dilxigga, ayna tahay maalinka la soomi lahaa. Masaajidka Axmed bin Xambal saaka waa laga ciiday. Imaamka masaajidka ayaana u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa loo shardiyaa neefka lagu udxiyaysanayo inuu uu ka badbaado qabo afartii ceebood oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Ta koowaad waxay tahay neef jiis ah oo lug ka jaban ama xibin kale ka jaban oo jiisnimadiisuna ay muuqato, udxiya kuma ansaxdo, siduu Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Sidoo kale qodobka labaad oo xoolaha haddii ay ku dhacdo udxiyadu ayna kaaga ansaxaynin waxa uu yahay neefku inuu yahay mid xanuunsan, xanuunkiisuna uu cad yahay oo muuqda inuu yahay, asaguna udxiyo kuma ansaxdo. Sidoo kale waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay neefka weyda ah oo caatada ah oo waxba aan maaragtay soo kordhinayn, ayadana udxiyo kuma ansaxaydo. Sidoo kale Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay neefka caatada ah iyo neefka jiiska ah iyo neefka ishala oo acwarka ah, albayinu cawaruha xadiidka ku jirta, midda ishala oo illa-aanteeduna ay caddahay. Waxyaabaha oo dhan waa cillado. Cilladahaasuna waxay keensanayaa xoolaha aad ku udxiyaysan rabtay inayna kaa ansixin udxiyadooda. Sidoo kale waxaa loo shardiyaa, walaalayaal, waqti gooniya ayay leedahay udxiyadu. Waqtigeeda labaa loo kala qaadaya: waqti bidaayo iyo waqti nihaaya, waqti ay ka bilaabato iyo waqti ay ku eg tahay iyo inta ka dhexeeya. Waqtiga ay ka bilaabato waa midda aan hadda joogno xaaliyan, waa salaada ciidda markii la tukado laga bilaabo. Waqtiga ay ku eg tahana wuxuu yahay aakhiru yowmin min ayaami tashriiq, saddexda maalmoodoo maanta ku xigta, 11 iyo 12 iyo 13, maalinka ugu dambeeya ayay ku eg tahay.
Dhanka kale, bulshada magaalada qaybo ka mid ah ayaan ciidayn, qaarkood ayaana inala hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa waaye maalin soona, waxa waaye aragii aan ugu talagalnay udxiyadana waa kan gacanta aan ku hayo. Berri insha Allahu tacaala waa maalinka Carafa la taagnaay, maanta oo sagaalaad. Berrina insha Allahu tacaala waa noo ciiddii. Dadka maanta yidhi ciid waaye qaladay galeen. Cilmiga iyo culummada iyo aqoolaanta intaba inay dhegaystaan. Maalinkii Jimcaha ayaa bisha aragnay, wixii ka dambeeyey ka horreeyey, wixii ka horreeyey wax la waayey waa la waayey. Dadka maanta ciidda noo banaanado ciidaa jirta leh, Ilaahay ka cabsadeenaan leenna annagu. Maanta ciid inaysa ahayn ogaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abaabin maanta ciid ma aha, waa maalintii sagaalaad oo banka Carafo la taagnaay. Inaysan ummadda marin habaabinaan ugu digaynaa annagu.
Waaya, 1 milyan oo qofood ka badanaa banka Carafo.
Waxaan isleenahaa dadkaas
Dadka ku nool iyo dadkaasaa badnaa.
Ee badna dad ma ahan, ma annagu caqiidaan raacayna, dad maaha waxaan raacay, tirada dadka maaha waxaan raacayno, caqiidaan raacayna. Caqiidada aan raacaynana waxaa la yidhi xilligii nabigii asxaabihii aragti ku afur aragtina kusoon bisha aragtideeda aa lagu ciidayaa, aragtideedana waa laga tirinaya. Ma ana arag, jimcaan aragnay, ummaddii ay aragtay oo weliba dad yaroo qaliil u arkeen. Wixii ka dambeeyena waxay ahayd saasay sagaal loogu taha maanta, berrina ay ciid noogu tahay.
Soon wanaagsan.
Soon wanaagsan.
Bulshada magaalooyinka gobollada dhexe ayaa kala ciidaya, halka maalinta beri ah oo ay Axad ku beegan tahay ay ciidi doonaan inta badan bulshadan. Sacuud Axmed Cismaan, warbaahinta Goobjoog, Gurceel.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.